Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg deg ah: garaadadii Dhulbahante oo Laascaanood iskaga yaacay, islamarkaana shicibka oo god-oon ku jira oo baaq diraya. Waa kuwan, ila dhegeyso muuqaalkan, subscribe saar, sina share gare.
Aniga gurigayga 9-ka bilood ee hoobiyahaba askar baa deganay, hoobiyaha la dhigi jiray, ciidan baa ku noolaa, haddana waa laga jaray. Xaqna taasi maaha. Dadkii magaalada difaacayay ee guryaha askarta loo furay ee lagu noolaa inay maanta intay Sool Power soo orodo ka jarta layrarka. War Ilaahiinii ka baqa oo dadka u daneeya oo wixii dan yara biloodba ummaddu way qaxday oo bacad bay tumay oo waxba may haysin oo dad baan shaqaysanayn oo dad baa carruurtooda bacadka oonay. Haddeerna carruurta guryaha ku madow yihiin. Oo 9 bilood halkaa hoobiya nagu socday inaad maanta la tadaan sagaalkii biloodba soo dallaca. War magaalada maxaa dhex yaallo ay idin siiyaan? War dadka leerarka usii daaya oo dadka la saayira oo dib isugu noqdo oo Ilaahay ka baqa.
Asalaam la wadaaga asxaabtiina xagga Facebook page-ka haddaad inagtay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyana inayn ka soo hadalno shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo noloshii ku adkaatay, xaaladii oo cuslaatay magaaladii Laascaanood oo ayaan dhow lagu kala yaaci doono, xamaamta lagu kala goro doono ayaan idinayaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta ayaa haddaba xaalku ku culus yahay. Dadkii shacabka waxay ku mudaharaadi doonaan, ay ku kici doonaan garaadadii beesha Dhulbaanto, maciishadii oo hawada isku sii shareertay, dadkii shacabka oo maryahooga ay ku gubanayaan. Sidaa haddana waxaa usii dheer in maanta dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascaanood
ay laydhadhkii laga gooyey, islamarkaana ay sheegeen inay garaadada waddanka inay iskaga baxsadaan ay rabaan. Waa sida hadalka u dhigeen, inkastoona warbixinta tahay kaga sii socon karin maadaama waqti duubitaan yahay aan yar ugu talagalay inaan kasoo qaadno ka dul istaagno. Waxaa la sheegayaa inay garaadadii rabaan inay iskaga baxsadaan kadib markii ay nolosha ku adkaatay Laascaanood, islamarkaana ay lacagtii ummadda ay ka tadawarsanayeen ay ka dhamaatay. Waxaa la sheegay in shicibka ku dhaqanin ay bilaa laydh u godoodsan yihiin waqtan iyo maciishad la-aan, iyadoo askartii ku ilaalinayeen ay ka cabanayeen in raashin la-aaneed ba aanay soo food saartay, islamarkaana Somaliland dabadeed aanay dhuuni ka dambeeyey dambe aanay dhuunta marinin, islamarkaana ay rabaan inay Somaliland kusoo naabtaan, ay Somaliland inaga soo gaadhay lahaayeen. Shicibkoodu baaqay badan soo dirayeen, laakiin adinka aqbali maayo lana Khaatumadiina iyo SSC ku ekaado, naga jooga halkiinaas. Waxaan leenahay Somalilandna maydaan dhigan abaal la idinku soo celiyo ama halkaas ku baktiya ama idka baxsan garaadada ama idinla joogaan, idinka idin taallaa. Somaliland weji aad kula soo noqotaan ma jiro. Dee guriga gobonima leeyahay Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland yaa leenoo aqbalin soo noqoshadooduna faa'iideeyey noomale. Waxay rabaan inay nabadda naga khalkhaliyo iyo aqoonsigaas iyo dulimaad naga yihiin in laga aqbala ma aha. Somaliland guul baan leeyahay. Waxaa kaloona dul istaagi doonaa muwaadin Somaliland dara oo ka hadlay islamarkaana ku faraxsan yani la soo noqoshada ee hawadeeda la soo noqotay Somaliland. Waxa uu ka yidhi, kusoo dhawaada oo kale.
Inuu soo celiyo hawadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, waan u hambalyaynayaa bulshooyinka reer Somaliland guud ahaan meel kasta ay ka joogto geyigan. Waxaan intaa ku darayaa, maanta waa farxad weyn, waa maalin qaali ah, waa maalin sharfoon, waa maalin quluubaha ummadda reer Somaliyo hawadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland lahaa. Waa Master Cumar Sayid. Intaas waxaan leeyahay guusha Ilaah baa bixiya oo maalin aad joogtaabaa Ilaahay kugu beegay sharaf iyo kabaraamo iyo taariikh isqortana.
Way noqonaysaa run. Mas-uul walba waxaa ka hadha xilalka waqtigaas uu qabsoomay. Guul iyo gobonimaan leeyahay Somaliland. Darka saafiga waxaan leeyahay muuqaalka sii share gala, subscribe na saar. Qoladaasi wadaan waxaan leenahay mid ama gaajo dhinta ama iskumada ama islaa idinka idinta Allah. Somaliland soo noqosho dambe idinku harsani ma jirto. Maca salaama lana kala qusana kala qooma la'aan leenahay nabadgelyada. Imigana Soomaaliya iyo waxaa la arkay inay balaayiyo wax soo waqtan la sheegayay in lasoo dhigay ay balaayadoon yihiin. Idinka Ilaahay sukin qarxeen lana koley Somaliland ka faa'iideyn maysaan, dhexdiina ka bilaabmi doontaa. Marka nabada baan leeyahay. Barnaamij sii share garee, warka meel wacanna gaadhsii, muuqaalka subscribe sar, likes gare, share gare. Marka meel wacan gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna gaadhsiiya. Sheegta ka bagacsan Somaliland oo hawadeedii la soo noqotay, si aqoonsigeeda la soo noqotay, si aqoonsigana la soo noqotay, hawadeedana la soo noqotay, doorashadeedina qabsanayso. Guriga gobonimo Somaliland, cadowga meel uu ka weeraro isdhaahdo halkaas iskaga dirba dee inoo heliba maayo. Waayo doorashadana xilligeedii bay dhacaysaa, aqoonsigana waynu helnay. Marka wax alla waxay kusoo dhuuntaanba maanta heli maayaan. Dee guriga gobonimo leeyahay Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, iyaguna waxay wadaan iyagii ka dhex bilaabmi doontaa haddii la idhaah. Muuqaalka subscribe saar, sina fogey, meel fog gaadhsiiya.